Waxaan isagu nimid maanta oo taariikhdu ay tahay 24-kii bishii lixaad, shil ka dhacay halka degmada ka dhacay, gabar yar 9 jire lagu kufsaday halkan 20-kii bishii shanaad, maalin jimco ah. Kiiskaas bacdi dad badan muddaan daba joognay, maamulka degmada, amniga, arrinkaas si aad iyo aad kulayl badan, xanuun badan ayuu noo dhibay. Wax badanaan daba joognay, baarisan caadi ahaynaan ku samaynay. Maamul goboleedkii aa noogu yimi, annaga ka hor dad badan aan usoo xirxirnay. Dadkii wax badan dhibanayaashii aan keennay, gabadhii la kufsadaan keennay. Dadkii adiga baaritaan bacdi waa la sii dayey. Waxaana soo gaaray maamul goboleedkii wasiire ka socdo, wasiir ka socdo iyo janan ka socdo maamul goboleedka Hirshabelle ee heer madaxweyne ah. Wafti la soo diray, waftigii baaritaan aan wada galnay, muddo dheer aan ku jirnay, dad badan aan haddana soo xirxirnay. Dadkii badnaayey haddana sidii qolaba maalin, qofba maalin uga sii baxaysay. Hadda hal wiil baa kusoo haray halkii. Annagu wiilkaas waa dembile ma dhihi karno, waa dembilo, dembigiiyaa ku caddaaday ma dhihi karno, laakiin dadkii loo eedeeyey ee lasoo qaqabta uu ka mid ahay, asiga ayaana hadda ku haray. Marka arrinkaas baaritaankii halkaasuu noo marayaa, waa daba joognaa. Ninkaas un baana hadda u xiran, baaritaankaasna wuu socdaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii asaga uu ku caddaado iyo haddii cid kale uu ku caddaado oo la helo hadda bacdibo, intaba waa daba joognaa. Marna ma day doono arrinkaas, ma ka seexan doono, waayo canugaasu canug yaroo saqiira u ahay, dembi aan gelin, asagu aaduu noo xanuujiyey. Annagu ilaa maamul goboleed ilaa maamul degmo umaanan kala harin. Haddana waa daba joognaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii intaa ka dheeriye, janankii noogu yimid halkan ee kiiska asagu gacanta ku hayay ee baarayay ee nagala wareegay ayaad weydii kartaan wixii intaas ka fog. Annaguna waxaan ognahay waa intaas.